Shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha oo ka dhacaya Mareykanka ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Durbo waxaa la sheegay in wasiirka uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta, taas oo kala hadlay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ee soo koraya, isagoo uu sheegay in Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyay dhaqaalaheeda kobcinaysay, islamarkaana ay u baahan tahay taageero. Shirkan ayaa inta uu socdo wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wadamada ka qayb galay shirkan waxaa looga dhageysan doonaa khudbadahooda ku saabsan in laga kaalmeeyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulmo hordhac ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, waxa ayna markaasi diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa garab istaagga Soomaaliya. Xubnaha uu Biixi Iimaan la kulmay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee markaasi dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika, oo markaasi ahaa ama hore usoo noqday agaasimaha waaxda Bariga Dhexe iyo dalalka Bartamaha Aasiya. Soomaaliya ayaa sanadihii tagay ee lasoo dhaafay waxay kor usoo qaadeysay arrimaheeda dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale isku dayeysay inay la wareegto arrimaha ku saabsan dhaqaalaha la siiyo ama mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qeybo ka mid ah, taasoo ay ku dooneyso inay kula wareegto awoodeeda dhaqaale iyo sidoo kale dhaqaalaha la siinayo dadka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya iyo ciidamada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.